Asalkaba arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxaan aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, in maanta maaragtay la hayo jidkii saxda ahaa ee cadaaladda iyo sinaanta.
Gartay noloshayda galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Barisle oo dhowaan golayaasha deegaanku ay u ansixiyeen inay noqoto maamul magaalo. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay bulshada deegaanka. Go'aankan ayaa ahaa mid taariikhi ah oo qayb ka ah siyaasadda dowlad deegaanka ee ah in la xaqiijiyo sinaanta iyo cadaaladda bulshada deegaanka. Bulshada magaalada Barisle ayaana si weyn u soo dhoweeyey booqashada madaxweynaha iyo ansixinta maamulka magaalada oo ay wehelisay dhagax dhigga mashaariico horumarineed. Madaxweynaha ayaa magaalada ka dhagax dhigay guriyeen noqonaysa mashruucii ugu muhiimsanaa ee ay hadda magaaladu u baahneyd, rural corridor oo gaadhaya 50 guri oo lagu horumarinayo magaaladan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey ku sheegay in tallaabadani ay muujinayso in deegaanku uu u taagan yahay cadaalad, wadajir iyo horumar loo siman yahay. Madaxweynaha ayaa faray hogaaminta ay khusayso in magaaladani si deg deg ah loo soo gaadhsiiyo oo hawshooda la bilaabo adeegyada bulshada ee sida biyaha, laydhka, waddada, caafimaadka iyo waxbarashada.
Sharaf weyn ayaa ii tahay inaad maanta xafladdan ka soo qayb galo dhagaxa dhigga 50-ka guri ee laga dhisayo maamulka magaalada Bariisle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waa bilow aada u fiican, waa weelkii aada wax kula qabsan lahaydeen walaalihiina kale. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mashruucii ugu horreysay ee uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee hadda sanadkan gudihiisaba la fulinayo. Waxaan xafiiska xarunta dhexe xisbiga iyo mas-uuliyiinta kaleba farayaa in si ay u taabagasho magaaladani oo ujeeddadii laga lahaa ee ahayd in kor loo qaado nolosha dadka ay suurtagal u noqoto, dhaqso loo bilaabo guryahaas intay socdaan in lasoo gaadhsiiyo laydhkii, jidkii, anteenadii iyo weliba biyihii, oo iyadana aan soo diri doono koox sahmisa in ceelo maarata laga qodo. Waxaan rajeynaynaa howlahaasi in isbarbar socdaan oo la wada bilaabo. Haddii kale guryahoo la dhiso oon leydh lahayn, jidkii oo xilliga roobka go'aya, way adkaanaysaa inay meeshii xarunta sidii lagu talagalay noqoto. Marka si ay u soo gaadho meelaha kale, in dabada la iska maro, awaamirta inay qaataan, qorshe u bedelaan, dhaqsana maarata loo gudagalo ayaan farayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, in maanta maaragtay la hayo jidkii saxda ahaa ee cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo xilli fara badan aada sugayseen. Asalkaba arrimaha la xidhiidha takoorku waxay salka ku hayaan, ani aragtidayda, waxay salka ku hayaan dhaqaale, faquuq dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Faquuqa bulshadu dhexdiisa ee ku salaysan sheekooyinka mala-awaalka iyo taariikhaha been abuurka waa laga gudbi karaa haddii laga gudbo caqabadda ka qaybgalka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Idinku waad garan kartaan. Waxaa taa caddayn waa faquuqan innaga gudaheena kaleba kama jiro, dalal fara badan buu ka jiray, dalalka horu maray eed ka timaadeen qaar ka miduu ka jiray. Waxaa lagaga gudbay waxaa la yidhaahdo in la xoojiyo dhaqaalaha, tabarta dhaqaalaha dadka la faquuqayo iyo aqoonta. Labadaa qodob markay yimaadaan, faquuqa bulshada su-aalaha ka imanaya markaaba la isweydiinaya. Ugu yaraan waxaa meesha ka baxaya sheekooyinkii been abuurka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa hebel waa dhakhtar, waa injineer, waa baylood, waa beelheblaayo, tutaalkaasuu leeyahay, gaarigaasuu wataa. Kolka yacni wax alla wixii kala sarrayn laga dhigay oo dhan meesha uu ka baxaya. Laakiin haddii waana la ogyahay bulshooyinka la faquuqo, taniyo Indiya, taniyo Maraykan, 90% faquuq wuxuu salka ku hayaa kala sarrayn dhaqaale.
Yuu salka ku haya 90%. Waxa kale waa lagu qurxinayaa. Saa daraaddeed waxaa waajiba oo mas-uuliyadda dowladda ah inay ka shaqayso inay kobciso awoodda dhaqaale ee dadka maaragtay haybsoocu ku dhacay, si ay u suurto gasho inay bulshada uga qayb ahaadaan guryaha ay degan yihiin, noloshay ku nool yihiin, in si gaara la isaga xil saaro ayaa waajib ku ah. Taasaa wax beddelaysa. Sidoo kale wacyigelinta iyo daraasaadka iyaduna waa loo baahan yahay. Haddii aan la yahay insha Allah jaamacadaha ardayda gelaysa iyo remedialka iyo in ardayda dadaashay hadda laftigeeda ee dhadhoweyd ee fiicneed lasoo xulo, la diyaariyo si ay fursadaha jaamacadaha ay maaragtay u helaan, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee in la qabto. Fieldiyo gaara oo hadda ka hor iyagu bulshadan lagu yaqaanay keliya ma ahe, fieldiya aan lagu aqoon, dhakhtar inay noqdaan, caafimaad inay galaan, beeraha inay ka shaqaystaan oo yaa loo baahan yahay oo taa maaragtay xoogga la saaro. Waxaa markaa waajiba, far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, dowladdu way ka go'an tahay arrintaa inay saxdo. Waxaa caddayn u ah ismaamulkan halkan lagaga dhawaaqay ee qabalahan maanta lala samey magaalooyin waaweyn oo ismaamul sugayay muddo dheer yaa caddayn u ah. Laakiin idinkana waxaa laidinka baahan yahay, madax dhaqameedku ay ugu horeeyaan, in midnimada iyo ka qaybgalka iyo is-abaabulka intaba aad ka qayb qaadataan, hadday tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka qurba joogta, dhan walba guddiyo inaad samaysaan, arrimaha dowladdu ay waddo aad kaalisaan oo muddo gaaban gudahood isbeddel muuqda nolosha dadka lagu arko. Guryaha hadda la dhisaya ugu yaraan 500 oo qof oo ku nool aagga Barisle ayay si la taaban karo noloshooda wax uga beddelayaan. Guryo nadiifa oo suuligii oo biyihii leh inay dad ku noolaadaan wax weyn bay beddelaysaa. Marka waxaynu u baahannahay isxilqaanka inaan samayno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah muddo aan fogeyn in mashaariicdaasi ay hirgalaan.
Tallaabada qabalahani lagaga dhigay maamulka magaalada ayaa kor u qaadaysa matalaadda iyo ka qaybgalka bulshada Gabooye ee nidaamka maamulka deegaanka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo cadaalad bulsho iyo mid siyaasadeed. Waxaana xusud mudan in bilowgii xukuumadda isbeddelka ay markii ugu horreysay beeshu heshay matalaad wasiir iyo mid maamulba.
Kol haddii beriislaba maanta loo bineeyo maamulkeedii soo baxay. Kol haddii beriislaba maanta loo bineeyo maamulkeedii soo baxay. Shacabkii Beriislow waa bishaaradiine, idinkuna bilkhayr dhahaa. Gartay noloshayda galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.